Waxaan nahay dad ummadooda iyo dadkooga mar walba u heegan, una maaragtay una carbiirsan inay dadka maaragtay dadkooga wax u qabtaan. Taasna ma ahin inun imika taariikh baan niiga sheekoyn doonaa oo dib baan nii celin doonaa. Annagu shalay maan imanin, ragga walaalaha ee shalay bay soo galeen. Waxaa weeye 5 sannadood, 6 sannadood, 7 sannadood ayay joogaan. 33 sannadood ayaan joogaa, 34 sannadood buu abtigay joogaa. Dad waddankan maaragtay ku xidhiidaysto intaa joogaan nahay. Markaasi raggan yare shalay soo galay inay hadalladaas ay yidhaahiin, horta waa mid aan ka xunnahay. De waxaan insha Allah u sheegi doonaana maaragtay waa ayay yihiin horta Samatar iyo maaragtay Sharmaake. Intaan taa u gelin, bal waxaan doonayaa inaan idhaaho maaragtay raaligelintii waan bixiyey inay dadkaas maaragtay maanta aan dad u jawaabo maan soo gelin, laakiin inaan maaragtay inaan bal iyaga laftigeygu maaragtay aan la taliyo on yidhaaho maaragtay war waxaan ka waantooba oo oon qalbiyaashooda la hadlaan doonaya. Allah subxaana wa tacaala ee aayadaha Ilaahay baan ku soo qabsanaya. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ilaahay wuxuu leeyahay: qul illaahuma maalika almulk tu'ti almulka man tashaau watanzicu almulka miman tashaa وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. Horta Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: qul illaahuma maalik almulk. Mulkiga iyo mulkigu waa boqortooyada. Boqortooyada Ilaahay baa iska le, Ilaahay baa iska le. Qofkuu doonaya isagu boqor ka dhigaa, qofkuu doonayana ma aragtay ka siiba. Isagaa Fircoon Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigay, isagaana ka siibay oo kaga siibay baddii aad garanaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka karaamada iyo sharafta isagaa siiyaa oo boqortooyada iska leh. Boqor haddoo lagaa dhigo kama dhigno maaragtay ummadda maaragtay inaad maaragtay sidaa doona ugu aad yeeshid. Namruud baan garanaynaa, boqorkii maaragtay wakhtigii calayhi salaam abuna Ibraahim, Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam isku waalay, uu Ilaahay subxaana wa tacaala janaaca bacuuda deqsi yar loo diray oo sanka ka galay, uu ku dhintay. Marka waxaa weeyin mulkiga Ilaahay baa iska leh. Ilaahayna subxaana wa tacaala kuu doon uu siinaya, kuu doonana maaragtay uu ka siibtaa, uu ka qaataa. Marka waxaa weeyin walaalahayow, Ilaahay subxaana wa tacaalaaye mulkigaasuu inoo sheegayo maalinta qiyaamaha wuxuu yidhaha: liman ilmulku liyowm? Aawe kuwii sheeganaya boqortooyada? Aawe kuwii sheeganaya boqortooyada? Cid u jawaabto ma jirayso. Lilaahi alwaaxid alqahaar. Ilaahay isagaa isku jawaabaa. Lilaahi waaxid alqahaar buu yidhaahaa. Aniga ayay ii soo noqotaa. Wa tucizu man tashaa. Ilaahay subxaana wa tacaala cizadda iyo sharafta iyo karaamada inoo sii sheergaray walaal isagaa bixiya. Ma ahin mida ma aragtay ay dadku ma aragtay ay iyagu bixiyaan. Ma ahin ma aragtay mid 20 faran, 40 faran, sida sokorta iyo ma aragtay saliidda dukaanada la tego ma aragtay, war 40 faran oo ma aragtay imis oo ma aragtay sharafa, maya 50 faran oo isi ma aragtay cizada oo ma aragtay laygu qadarinayo, laygu weynaynayo, maya 100-kan milyan baan bixinayaa, magacaygu hasarow qaadmo, dadku ma aragtay hay daba joogsadaan. Mahmaa kaana malaayiin haddood bixisid, sharafta iyo cizadda Ilaahay baa bixiya. Ilaahay baa samada ka soo bixiyaan. Ilaahayna qofkuu jeclaado wuxuu yidhaha yaa cabdi. Nebigu wuxuu la hadlaa ma aragtay Jibriil, wuxuu ku yidhaha: Jibriilow, waxaan jeclaaday fulaanan iyo fulaan baan jeclaaday, fulaan baan jeclaaday, hebel baan jeclaaday, jeclow. Markaasuu Jibriil uu jeclaadaa, markaasuu u soo daadegaa malaa'igta, markaasuu ku yidhaahaa: Ilaahay wuxuu jeclaaday hebel buu jeclaaday, jeclaada. Markaasay malaa'igtu jeclaadaa, markaasaa dhulka loo soo dhaadhiciyaa, markaasaa dadka la jeclaysiiya. Karaamada iyo jacaylka Ilaahay baa bixiya. Ma ahin min uu qof bilaha bulsho intuu la soo fadhiisto uu odhanayo qof baan kaawadaynaya. Waa kelmadday la baxaan, waan ku tufayaa. Waa kelmado mustawo hoose wey, kelmado mustawo hoose. War adigu ayaa tahay, walaalkayow ayaa tahay, markaad leedahid qof cizad uu Ilaahay uu sharaf siiyey oo samada toddobada samad laga soo siiyey oo dhulka laga qadarinayo oo loo joogsanayo, inaad tidhaahid ma aragtay sharaf baan ka qaadaya, xaggaasaan u soo fadhiisana, waan caaya, waa tuug baan odhanaya. Miskiin daciif ayaa tahay, miskiin daciif ayaa tahay. Baraha bulsho loo soo fadhiisto karaamada iyo sharafta Ma ahin licence lagala soo baxayo aad tegaysidoo ma aragtay aad odhanaysid waxaan tegayaa ministre de commerce, waxaan soo qaadanayaa permis-dii sharafta oo waa nin sharaf leh laygu yeedho. Maahi walaalayaal, maahin sharaftu, maahin ministre de commerce waxa laga bixiyo, maahin ministre de transport sidii permis-da gaadhiga la wado aanka fadhiyo, gaadhigan aan fadhiyo mid looga bixiyo maahin. Laakiin sharaftu waxay ku timaadaa ummadda dhexdeeda waxaad ka tahay. Horay Soomaali u tiri, kabatole kabihiisaa la eegaa horta ayuu yahay, siduu dadka ula dhaqmaa, siduu u socda. Mid kale, rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo sidaa u fadhiyo ayaa meyd baa sidaa loola soo garo maraya. Markaasaa la odhanaya, waa ninkan meydka shar buu ahaa, ummadduu dhibi jiray, ummadduu wax ka sheegi jiray, dadkuu isku diri jiray, dadkuu dhibaatayn jiray. Rasuulku wuxuu odhanaya wajabad, wajabad, wajabad. Uu helay oo uu helay, uu helay, uu helay buu ku celinayaa rasuulku. Hadal markay yidhaaheen asxaabtu, wuxuu leeyahay rasuulku uu helay. Muxuu helay? Markaasi rasuulku ka jawaabi doonaa. Meyd kalaa lala soo marayaa, meyd waxaa lala soo marayaa wanaagsan. Markaasuu odhanayaa rasuulku wajabad. Wanaag bay ka sheegayaan, war nin fiican buu ahaa, bulshada dadka wax u qabanayay, ummadda dhexdeeda ku jiray, wax qabad lahaa, dadka u gargaari jiray, ummadda u gargaari jiray. Rasuulku wuxuu odhanaya calayhi salaatu wasalaam uu helay, uu helay oo uu helay. Muxuu helay? Kii hore uu helo, wuxuu helay naar buu helay. Nin ummadda dadka dhibayey buu ahaa, haweenka dhibayey, caayi jiray, xagga u soo fadhiisan jiray, Ilaahay ka xishoonaynayo rasuulkiisa ayuu ahaa. Ummad waxay ahayn ka odhan jiray. Xaggan kale wajabad buu yidhiyo nin wanaagsan oo ummadda iyo dadka wax u tari jiray ayuu ahaa. Markaasaa la yidhi wajabad, uu helay ninkaasna wuxuu helay jannuu helo. Waxaa weeye ummadda ayaa carabkiisa iyo afkiisa ka nabad gashay. Carabkaas xadiis ma soo jeedinayo, laakiin waxaa weeye walaalayaal, walaalahaa baan rabaa iminka. Waayo rasuulku wuxuu yidhi xaddisu nnaasa calaa uquulihim, qofka aqligiisa kula hadal, qofka aqligiisa kula hadal. 9 bilood baan raggaa ka aamusnay, waa Sebtaambarkii hore ilaa iminka. Tuug, tuug, Samatar Celi waa tuug, Sharmaarke Xaaji waa tuug, hablaha waa tuugi weeye, 50,000 60,000 bay naga xadeen. Subxaanaka yaa cadiim ayaa tahay. Horta Montréal lagaama yaqaano oo santiim qof kuguma aamini karo, laguma dhiibi karo, lama odhan karo ma aragtay war qofkani $10 u dhiiba. Wallaahi u bilaahi inuu qof odhanaynin. Reer Montréal kama tirsano. Faduusha kuu keenaysa Ottawa waa maxay? Kan Edmonton jooga faduusha u keenaysa waa maxay? Kan Toronto jooga faduusha u keenaysa waa maxay? Kan Maraykanka jooga faduusha Ottawa u keenaysa waa maxay? Hadday ay waxay ka dambaynin. Marka waxaad arkaysaa walaalayaal, war 9-kaa bilood dhabar baan nahay, dhabarkayguu ballaadhan yahay, aniga abtigay dhabarkayguu ballaadhan yahay. Waan dul qaadanaynay, fulaynimada nagama ah. Shalay toolaad soo gashay walaalkayow, shalay toolaad timaadeen baraha bulshada. Tan iyo Cabdi Iiley ayaan ka xoreeyey baraha bulshada oo sidaan u hadlayey ummaddayda aan u teeganaa heegen. Shalay adigoo soo galay baraha bulshada inaad tiraahid dad baan ku karbaashi bara bulsho sharaftoodii iyo qiimahoogaan ku ridi, waa wax dee, waa wax liita wey. Samatar iyo Sharmaake dhulkan waxay yimaadeen iyagoo yaryar. 27 sannadood annagoo joognaan ayaa shalay toola timid. Walaalahayow, si wanaagsan baan ila hadlayaa. 27 sannadood annagoo joognaa shalay baad timaadeen. Samatarii Sharmaake xadhiggii Ilaahay markay dhulkan yimaadeen in lagu fasaadayey, rag iyo dumarba ay la galay, baadhiyo suuq la galay, ayay dariiqa Ilaahay u weecdeen. Allaahuma laka alxamd walaka ashukr. Ilaahay baan ku xamdinaa oon ku shukrinaa Ilaahay baddaasi inaga badbaadiyey ayaan ku xamdinaa oon odhanaa laka alxamdu walaka ashukr. Rag ceeb Inta loo soo fadhiisto lagu tilmaamay kale ma jirto. Annagoo yar 1992gii ayaa magaaladan aan ka hadlaya, Ottawa, ayaan imanay. Been wallahi ayaan nii sheegayn, wallahi been ma sheegayo. Ma jecli qofku inuu ma aragta uu isfaaniyo, qofku inuu ka hadlo naftiisuu yidhaaho waxaanaan ahay ma fiicno, waa laga fiican yahay. Laakiin maanta waa nii sheegaya, iga raalli noqda, Ilaahayna iska kii cafiyo. Annagoo yaryar baa magaalada imanay. They know magaalada reer Ottawa. Meel quraataa jirto oo cashirka laga barto. Meesha waxay ahayd Altavista magaalada wax meesha la yidhaaho. Waxaa ka dhigan jiray meeshaasi reer Xamar. Aniga Sharmaake, dhallinyartii reer Jabuuti ayaan odhannay, war sabtidii meel ha loo furo. Culummadii kale ayaan u raadinay ee Soomaaliyeeda dhifta ahayd. Wakhtigaa dadku way yaraayeen. Intaan u soo qabannay aan odhannay, war dadka xaggan ugu dadka ma aragtay reer Jabuuti, wiil iyo gabadhba ma aragtay, ilma adeerayaal wax lagu baro, annagana waxna bara. Maanta way joogaan sheekhyadii, Sheekh Siciid iyo malcaamadihii maanta way hayaan. Malcaamadii ugu horraysay xagga laga furay Altavistiya waxay ahayd annagay ahayd. Wax maasha Allah aan dhaqaajinnay, ma aragtay, aan furnay. Laka alxamdu walaka shukr. Waa ficilka aan la imanay. Waxaan aan qabanayno maanta iyo shaqadan aan ku jirnay maanta hayno, ha u malaynina shaqaan maanta bilownay. Sharmaake iyo Samatar shaqay bilaabeen maanta ma ahin. Waa shaqay horay dar Allah u soo hayeen, waa shaqay maanta u hayaan dar Allah, ay u hayni doonaan dar Allah, weliba dans le futur ay u hayni doonaan dar Allah. Cid uma annagu cid uma wax kama rabno. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. Qof weji kama sugayno, shukri kama sugayno, qof Ilaahay baan ka sugaynaa. Waxaan dadkayagii baan u dabqanaynaa. Aynoo meeshuu dagaalku ka socdana waa sheegi doonaa. Saddex meelood buu dagaalku nagala socda. Laakiin raggan bulaha bulshada isku soo fadhiisanaya oo lama aragtay dad baad ku ceebaynaysiin. War annagoo yaryar ayaa associationada magaalada ugu waaweyn ku biirnay. City of Ottawa tag, waad ka arkaysaa. Annagoo yaryar baa carruurta yar ciyaarsiin jirnay oo kubadaha ciyaarsiin jirnay. Kuwiyaan ciyaarsiin jirnay maanta waxay idhaaheen Coach Samatar, Coach Samatar, oo maanta jaamacadihi iyo shaqay dowladda u wada shaqeeyaan. Laka alxamd. Intaan magaalada joogo ali abtiyo waxaan ka shaqayn jirnay wanaagga ummadda, kuwa muslimiin iyo kuwa gaale hadday noqotay. United Way oo gaalaa la soo wada shaqaynay, associationadaasaa la soo wada shaqaynaa. Waan ka tagno MAG iyo Islamic Organization baan la soo wada shaqaynaa, ilaa imika la shaqaynayo, meel walba aan kala shaqaynaa. Ma nihin wax imika soo galay. 27 sannadood baan brother kaasoo horreynay. Noloshayadii aan samaysannay, noloshayadii aan samaysannay, oon dariiq u jeexnay, oon meel dhignay, meel baan ku ognahay. Maanta 20 juin bay dhigayaan iyo lacagtii 20 juin-gay baaxsadeen, garbaciisa lacagtoodii bay la weecdeen iyo mustawaha hoose ayaad ku hadlaysaa. Caqligaagu waa liidasho hoose wey. Garaadkaaga iyo maskaxdaada han la hadleh isii. Walaal, waxaan ku soo kornay nolol fiican baan ku soo kornay. Laka alxamdu walaka shukr. Waan qoslaa. Waxay yidhaaheen Saafiyaa buu aqal ka iibsaday. Wallahi waan qoslaa, miskiin. War Kanadaan aqal ku leeyahay, ka warran aqal Kanadaan ku iibsadoon ku leeyahay. Alxamdu lilah, laka alxamdu walaka shukr. 800,000 buu joogaa maanta oo dollar. Laka alxamdu walaka shukr. Didid iyo ficil. Subaxdii baan kaca, iminka shaqaan ka soo baxay. Ragga sidaa maanta iminka way hurdaan, iminka hurdada ka soo kacayaan, droit de réplique ayaa shidanayaan, ba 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 ba. War waxaa noloshu maahay. Nolosha qabso. Nolosha Canada fursado badan baa jira, iskuullaa jira, shaqaa jirta. Nolosha dhinaca ka galo, nolosha qabsada. Nolosha intay niga tegin dabada qabsada. Waa talo walaaltinimo. Annaga nalaguma soo korin inaan meel fadhiisannoon dad aan cayno. Wakhtigan aan gelinayo maanta waxaa weeye Sacley bay ayuu dagaal ka dhacay. Dagaalka inaan ka warrama yahay oon ummaddayda iyo bulshadayda aan ku baraarujiyo, laakiin inaan wakhtigu u khasaariyo waa nasiib darro.
Laakiin haddana walaalkay baa too kaaba quusanaye. Bal maskaxdaadii aqligaaga la hadlaya garaadka. 9 bilood maxaa kaaga aamusnayd? Baraha bulshada waan kaaga soo horreeyaan ku yidhi, waan kaa xariifsanaya, af igu yaallaayo, adin baa igu yaallaa. Dadka aad haysatid viewga boqolaadeed baa daawadaa. Maxaan isku qabanaya? Maxaan isku xukuminaya? Dabar baan ahay. Dabarka waxaan u ahay beeshaydiioo dhibaataysan baa hadal aan ogolayn inaan meesha la soo fadhiisto. Laakiin maanta markaad timid vaansajuwaha baan qabanayaa ee ragga ay qabanayaadaa tiri, wallaahi bilaahi oo lacagtii vaansajuwaagay qaadanayaan iyo wax. War lacag hore aan u soo aragnay, aqalladayada iyo jagadayada iyo cid ayaa dhulkay ka buuxa. Kanadaan aqal ku leeyahay kow, Jabuuti aan aqal ku leeyahay, waa karti weeye. Darra baan aqal ku leeyahay, allahuma laka alxamdu, waa karti weeye iyo xoog weeye. Maxaad ugu meeraysanaysaa lacag 50 ku buuqaato usaafayaal aqal uu ka dhigtay aduu odhanay mustawo hoose? Waxaan waxaa weeyin walaalayaalow, wakhti badanna inaan ku sii rido ma rabo runtii, laakiin maanta waxaa weeye aad baan uga xunahay Samatar oo qof u jawaabayo, Samatar oo qof xaggan ma aragtay haween amba wiil amba gabadh leedahay Samatar baa i soo fadhiistay oo caayey. 4 sannadood ee badh baan ku jiraaye, aawo ha la i tuso, laymana tusayo. Waxaa la ii tusaynin mustawahaygayba ahayn, tarbiyadda guriga iyo reerkan ka soo baxay ayaaban ahayn. Dee qaabkaas qofka bini aadanka waxaa laygu soo koriyey carabkaaga Samatarow ha kaa nabad galo, haakadaa sida lai soo goliyey. Tarbiyaddan qabaa tarbiyaddaas ah. Ummadda iyo ehelkaagana u gargaar, dadkaaga iyo ehelkaagana u gargaar oo wax u qabo intaad u qaban kartid. Taasaana la imid anigoo yar baa dhulkan imid. Salaada jimce iskuulaadkii ugu horreeyey, iskuulkii ugu horreeyey laga furay waa lagu tukaday magaalada Ottawa. Cayma teg, weydii Ottawa. Ottawa waa tane, 2 saacadood bay kuu jirtaaye, weydii waa kuma Samatar iyo Sharmaake. Sharmaake Carrefour ayuu ka bilaabay salaaddii jimcaha in lagu tukado, salaaddii jimce in lagu tukado. Dadkoo ma aragtay maskiid quraataa magaalada jira ayuu salaaddii Carrefourka uu ka bilaabay salaaddii jimce, uu iskugu keenay dhallinyartii. Samatarna xaguu ka bilaabay? Champlain buu ka bilaabay oon ka dhiganayay iskuulka Champlain ayaan ka bilaabay salaad jimce in laga tukado. Labadii salaadood iskuulladii laga tukanayay waxay ahaayeen, ma aragtay, iskuulkaas, ma aragtay, Altavista, Champlain iyo Carrefour baa laga tukanayay saddexdaas. Sidaasuu ahaa camalkayga, isma faaninayo. Taariikhdu way garanaysaa, reer Ottawa waxay garanaysaa rag iyo dumar waxay leeyahay iyo wixii la soo maray. Taariikhdu way garanaysaa, dadka reer Ottawana way garanayaan. Inaan isqariyo, inaan isfaaniyo, inaan meeshan umaan soo gelin. Laakiin xaqiiqda markaad ka hadlaysid, war dadkan aad ka hadlaysid waa ayo, who they are, qu'ils sont, ina bal weydiiyo oo ma aragtay. Subxaanaka yaa cadiim. War waxaanaa laga weynaado. Maanta waxaan intaasoo ku dhan u hadli lahaa doqonnimo igama aha, cabsiyaan kaa cabsoonayga ma aha. Ninka ragga ma hadlo xataa. War ninka ragga hortiisuu yimaadaa uu yidhaha, war walaalkayow, mise sidanaa kuu qabaayo, sidanaa tahay. Derrière l'écran ma aragtay lagama hadlo. Kaba soo teg baata ii kaadshiyaa mid canfaroo qoqoslayaa marka iska blokeynayaa. Marka waxa weeye waa kaas canfartii oo qoqosla, waxay u qoqoslaysana wax maahin. Intaas weeye intaan u diidanaa 9-kaa bilood. Waa kaa fahan dadkaygiioo dhibaataysan inaan dhex dhex inaan tafaca u xayto mooyne, dadkaygiioo dhibaataysan inaan baraha bulshada soo fadhiisto ka hadlo. Inuu dabar baan ahoo dhabarkaasaan ilaalinayey, midnimadaan ilaalinayey, waxaan ilaalinayey, ma aragtay, walaaltinimadaan ilaalinaynay, waxaan ilaalinaynay wax badan oon u aamusnayn. Laakiin weyganoo quraata afar jeer shan jeer buu soo fadhiistay ninkaa.
Afartaa shan jeer uu soo fadhiistay, waa tuugti, lacag bayaa. Subxaan Allah. War anugu bishii $5,000 baan qaataa. Shantan kun ay sheegaysa, 5000 bay qaataan aad leediid waa ayaan qaata. Markaa isla xisho, wax isku fal, aqligani ka shaqaysiiyo, bal dib iskugu noqoo tashada oo aqligiinna iyo maskaxdiinna. War Ilaahay ka cabsooda. Dadka waa dad alla galanayo. Xaya cala asalaax baa la yidhi. Maalin baa meesha barnaamij joogno, xaya cala asalaax, salaaddii baa gaadhay. Xaya cala asalaax, xaya cala alalbaab, albaabkaasuu ka boodo, dibaddii buu sigaar u baxo uu shitay. Xaya cala alalbaab, war maya, xaya cala alalbaab maahina, xaya cala asalaax baa lagu yidhi. Xaya cala asalaax, xaya cala asalaad, xaya cala alfalaax baa lagu yidhi. Raali noqda. Xaya cala asalaad waxay ka dhigantaa war salaadda u carar, dibadda u baxo, dibadda u carar maahine, Allah ku soo hanuuniyo oo ku soo heleeyo. Xaya cala alfalaaxna waxay ka dhigan tahay waa liibaani, oo liibaantu xaggaa bay ku jirtaa, salaadaasay ku jirtaa. Ninkaasaa doonaya inuu meel soo fadhiisto, bare bulsho intuu soo fadhiisto ka hadlo, wax uu sheego, markaasay dad ay dhegaysanayaan. Nasiib darrada dad baa dhegaysanaya. I'm very sorry, wallaahi bilaahi, dad liita wey. Laakiinse Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay, Fircoon wuxuu ku yidhi Nebi Ibraahim, Nebi Muuse: idhab ilaa fircawna inahu taqaa faquulaa lahu qawlan layinan lacallahu yatadakkara aw yakhsha. Tii baan leenahay maanta aan joognaa. Waxaana igu yeedhaynaa wax kale maahin, waa wanaag iyo walaaltinimo. Garaadaystoo garaadkiina ka kaca, aqligan liitee hooseed ku hadlaysiinaya mustawaa ka hadla. Maanta maalin la hadla ma jirto. Dadkeennii baa dhibaataysan, dadkeennii dhulkii baa la qaadanaya. Maanta maxaa Samatar uu qabtay iyo Sharmaaka ay qabteen? 20 jeer bay wax qaadeen, baraha bulshadana way soo geliyeen. Markay wax ururiyaanba, ma aragtay, ay dadka u geeyaan, ay hay-adihii la shaqaynayeenna waxa weeye gurmad qaranaya oo adiga City Relief intaa soo qaadanaan soo gelinaa, ma aragtay, war waa kaa wixiinni, dadkana u horkeennay oo dhanna waa kaa wixiinni. Ilaahay khayrna siiye. Waa taas reer Ottawa wixii aad bixiseen. Ma aragtay mar raggaasoo hadlayo, raggaa hadlaya ee maalin walba bulshada baraha bulshada soo fadhiyo, ninkaasoo raashin qaaday, raggaasoo raashin qaado meel geeye, ma aragteen? War ma aragteen raggaasoo raashin qaado meel geeyo yidhi dadkaasaa tabaalaysan baa siinayna? War waxaa ugu dambeysay, maxaa ugu dambeeyey mayd, maxaa ugu dambeeyey baa la yidhaaha. Kan la sii sida soo ma ahin, kan la sii sida soo ma ahin. Rabadaankii shalay bay ahayd, soo ma ahin? Rabadaankii dhoweyd reer Ottawa waxaa tidhi lacag ardame haddira waan kala diifiisaynay oo waan kala badhbaadinay oo waan kala tuurnay. Subxaanaka yaa cadiim. Jahliga intaa leeg baan ku qoslaa wallaahi. Subxaanaka yaa cadiim. Reer Ottawa waan kala daadinay, waan kala furfurnay. Xageed u kala furfurtay reer Ottawa? Ma baahidii dadkaas aad u geynaysay baa kala reer Ottawa maad kala furfurin? $10,000 baan qaadnoon u geynay Ramadaankii. Afturi walaalka iyo ciidsi walaalka 10,000 baan u geynay. Waa kaa hay-adihii way joogaan, waan soo geliyey, dibna waan kugu soo celin haddii aad rabtid. Allaahuma laka alxamdu walaka ashukr. Waa ummaddayadii, waajib baa naga saaran, waajib bay nagu leeyihiin, waa qasab. Xaggeen geynay? Badhi weyn baan geynay, badhi weyn baan geynay. Maxaa tartoo maxaa qabatay? Mar ummaddaa wax ma gaadhsiisay? Baadac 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 baadac, koofi la soo qaato, la dardardabo, karoodhe karaamaa la soo xidho, la dardabo saas. War waa laga tegey waxaas. Ummadda haddaad wax u qabanaysa, soo baxoo shaaca ha layskugu yimaado. Inama adeerayaalow, ilma adeerayaal, weli rajo weyn ayaa nagaga kingi jirta. Aqligu ha shaqeeyo, khafladan iyo hurdadan ha laga kaco. Intaa waxaan u aamusnayn ceeb, intaa dhabar baan ahayn. War Samatarow, maa cadow oo meeshan joogo, raggii qoslayey maa iminka ii soo galaya Cafarta ayaa xaggaa ku hadli. Samatarow, war bal u kaadi. Maya, Ina Cilmi Sabatarow, aabbahay baa la caayey, dadkaygii baa la caayey, awowgay baa la caayey, dadkaygii baa la caayey. Waay loo caaya baatil? Maxaad ummaddaa wax ugu qabanaysiin baa loo caayaya? Maad ii sheegi kartiin? Inta daawanayso bal ka warrana. Wallaahi waa cajiib. Bal inta daawanaysa ka warrama, bal inta soo aanfitaynaysa ka warrama. Yaa khaan, iska dhaafno nifaaqnimada, walaalayaal. War Ilaahiinna ka baqa. Xaya cala asalaad marka lagu yidhaaho, nacam yaa rabbi dha, Ilaahaygii oo labayka yaa rabbi labayk waxay ka dhigan tahay hee eebbow, hee Ilaahaygiiyo waan tukanaya. Intaad salaadda xaya cala alalbaab leedahooda aad ka baxsanaysid. Midda kale waxaa iga qosliyaayoo kaleba lii sheega, ma rabtiin inay la qosashiin. Waxay yidhaaheen, waa garanaysaa kii Itoobiyaanka, Samatar waa Etoobiyaan. War Etoobiyaannimadayda maa qarsada anugu, ragga qarsada ma lihi, ragga proudka ku ah ee ku farxanahay ilkaha waaweyn igu yaallo ayaan Etoobiyaannimadayda ku qoslaayo, ku farxa oo mabsuud ku ahay. Dadkaygaa degan oo ehelkaygii iyo qaraabadaydii baa degan, Garba Ciisiyo Cundhufiyo Caddaynti dadkaygii baa degan, oo Darnaba dadkaygii baa degan, oo Harawiyo Miliya Cishiciyo dadkaygii baa degan. Goor baan dadkaa ka faanayaayon odhanaya Etoobiyaan baa tahay? Jahligoogaan ku tusaya, nin tusaya. Dadkaasaan dhegaysanaa, haaulaa dadka sidaa jaahiliinta u ah, wallahi ayaan dhegaysanaa. Goor baan ka faanay inaan noqdo reer Mille? Goor baan ka faanay inaan reer Hawarawo noqdo? Waan ku faanaa, alxamdu lilah. Dhaqankii iyo siti baa taalla, xeerkii baa yaalla, Etoobiya ayaa yaalla. Warde sideen wax ugu sheegnaa? Waa kana inaga garto macay unbay wax fahmaan. War Ilaahayna ku noqdo xishooda. Ka nicaaye nicaaye hooyadiina aabbihiisii caayo waad ka wareegtiin, laakiin kan dhabarkee eegayo, walaaltinimada iyo wanaagga eegayo, waxaad tidhaahiin maxay? War ku soco, waad ku soco kartay, kaawoodee ku tuf, waan ku tufe, adna sii kaawoodee. Warna lama kaawadan karno, waan hadli karnaayo. Intaa iigu jirto waa inaga arkayo, boqolaabkeed baa naga sii jecel oo waa niga view badan oo waa niga soo horreeyey meesha. Haddii aan hadlayo waan hadli lahay, haddii aan caytabayo, laakiin la iima soo korin. Ilaahay diin i qabatana oo xadhka sidaa igu haysaan haya haystaa, alxamdu lilah. Dhaqan sidaa ii qabtaan maaragta aan haystaa. Waa Etoobiyaan, Itoobiyaankii wuxuu yidhi Etoobiyaan, Etoobiya ya kii Itoobiyaanka. Astaqfirullahi alcadiim, subxaanaka yaa cadiim. Goor bay noqotay jahliga? Ha Saafiyaan buu aqal ka dhistay, subxaan Allah. War xaafad Finli Kariig la yidhaaho eraboorka dabadeeda ku taallo ayaan aqal ka iibsaday Kanada. Haye, 50 kuna kaa xalay baan ku iibsaday. Laa ilaaha ila Allah. Aw aqligii, xadisu nnaasa calaa uquulihim, dadka waxaad kula hadashiin aqligooga. Rasuulka ayuu yidhi qofka weyn aqligiisa kula hadla oo sidii nin weyn ula hadla, qofka yar sidii nin yar ula hadla. Qofka raggan oo kale caybay wax ku fahmaan baan u maleeya, hadda anu waan gara waayey, fahamsiiye. War sheekada inaan sii badin, gunaanad tan iga duuba. Waxaan doonayaa tan inay wada gaadho baraha bulshada. Ottawa maxaa loola dagaalamayaa? Ottawa waan wada salaamayaa dhammaan, dhammaan aad baan wada salaamaya, waan wada jecelahayna insha Allah. Iyo inta kale soo galaysa waan jecelahay. Maanta waxaa weeyin waxaad is odhanaysaa war ninkii maaragtay, ninkii Samatar maanta maxaa ku dhaco, waa maxay, muxuu ugu jawaabayaa? Inuu u jawaabo ma hayne, laakiin maanta waxaa weeye iska kakay saamaxan igu yidhi insha Allah. Madaxaad ii saaran tihiin, wax kalena maahay. Raggaas ma caayayo, cay weli laygama maqlin, maan caytamay, laakiin talo iyo wanaag un baan maaragtay intaan ka weynahay, intaan ka experience badan, intaan Kanada kaga soo horreeyay, intii ku dhan baan maaragtay u sheegay. War ani dacwad baan bilaabay ahayd, eeg, waan soo noqonay tii kaleen, laakiin tan aan rabay inaan iyadana dacwad baan bilaabay. Wallahi dacwaddii dad badan baa ila soo hadlay, dacwaddii dad badan baa ila soo hadlay iyadoo meel fiican maraysa. Waxaa laygu yidhi Samatarow, war dadka carruur bay leeyihiin, Dadka waa dad tolkaaya. Tolnimadana markay noqoto waan joogsadaa anugu. Waxay qabtaan leeyahay. Waniga oo Ilaahay ka baqo, Ilaahayna ninka hadday tukanayaa tahay, Ilaahay ka baqo, dadka iska daa. Waa hagaag baan idhi, waan xidhay. Dee dacwaddiina way taallaa, walaalayaalow. 4 cisho ayaa soo daqba qabsatayna waa tuugiyo, waa annaga ma aragtay xoolahayagiiba wax kala qaado la la'yahay. Waana nii sheegay. Ayaa nala dagaalamaya, reer Ottawa ayaa la dagaalamaya. Xagganaan doonaya markayna isdul taago. Wallaahi reer Ottawa saddex qolaa la dagaalamaysaa. Calaamadaysta, ii calaamadeeya anna fadlan, ii soo dira dadka sida loo googooyay garanayo, ii soo dira. Ottawa saddex qaybood baa la dagaalamayaa oo dadkeenna, meel kale ma ahayn. Saddex group oo dadkeenna reer Ottawa la dagaalamay. Waay Ottawa ay u soo doorteen ula dagaalamayaan? Kow, Ottawa waxay noqotay markay noqotay gurmad in loo gurmado dadkaasi, jeebadaha ina qacanta la geliyey loo gurmado, waxay noqotay number one oo qurbajoogta ku dhan. Intaasaan soo ururinaynay, cid walba way kaga horraysay. Marka maxaa dhacay? Waa nii sheegi doonaa. Rag buu hunguri galay, waa nii kala dhigayaa. Laba, waxaa nala dagaalantay qolo kale, group kale. Groupkaa kale waa group siyaasiyiina. Groupka siyaasiyiintu maxay leeyihiin iyagu? Iyagu waxay leeyihiin Samatar iyo Sharmaake waa dangereux, sont dangereux. Ma ragga manifka dadka soo saarayo? Manifkan anagu shalay maan bilaabin. Tii Garbaciise manif niguma horraynin. Caddayti baan samaynay, manifo ka waaweyn baan sameeyno, meel kastaba aan ku qabannay, oon ku qabannay downtown, oon kaga soo horjeesanay dowladda Etoobiya. Raggii siyaasiyiinta waxaa la yidhi, war nimankani dadka inta leeg isku keenayo ee soo jeedo ee ummaddoodii had iyo jeer ma aragtay wanaagga u horseedayo, ee dadka iskugu yeedhayo, ee maalin walba taagan, ee siyaasaddii taagan, ee Facebookii taagan, ee ka dagaalamayo, ee siyaasiyiintii ku soo jeedo, war ragga waa in la cunaa. Ayaa loo cuni. War niman waxaa jallaa qaata, qaraasho qaataa jirta. Nimanka qaraashada qaato ha loo daadiyo, ama bara bulsho ha noqoto ama meel kale ha noqoto, ha loo daadiyo. Nimankaasi niman siyaasiyiina waa qaybta labaad iyo groupka labaad ee ku jira ee nala dagaalamayo si aan uga hadhno qadiyaddani, si qadiyaddani city looga aan uga hadhno, siduu Samatar Cilmi xaggan in uu soo fadhiisa uu nii wacyigelin, siduu ummaddiisa ugu wacyigelin, siduu ummadda uula hadlin, siduu ummadda ma aragtay aanan waxba u ma aragtay oon ugu sheegin, si dhibaatada dadkiisa uula qaybtamin, si gurmadkaa uula qaybin. Waxaa la yidhi meeshaara lasoo qaato ha la gooyo. Sidee loo geynayaa? Ceeb ha loo sameeyo. Sidee loogu samaynaya? Ha la yidhaha waxbay qaateen. War ceebtaasi waan ka weynahay, bacbacda waan ka weynahay. Nadaafaddaan kuu sheegay, khamiis cad baan sidannaa, waan kuu sheegay. Min Ottawa markaan soo galno wixii aan ka qabannay baan kuu sheegay, waxaan ka nahay baan kuu sheegnay. Meel haddii aan maro waxaan ku marayaa freedom, kubaddaan ciyaaraa, meel kastaan tagaa. Samatarow, Sharmaakow, qofkaan la joogsana way noo joogsanayaan. Dukaanka laxamxalalayaasha reer Xamarka haddii aan tagon ku yidhaha maanta waxaan nagu xakumay $1000, xaggaa ii dhiga, xaggaa ii dhig Shaaficiyow, Mahadow xaggaa ii dhig, xaggaa Cabdiweliyow ii dhig, xaggaa ii dhig Jaamacow, kunkunkaba xaggaasay dhigayaan. Maxay ku dhigayaan? Qadaris iyo sharaf ay kaa arkeen iyo qadaris ay ka arkeen wey dadka ayaase wax kuu dhiibi. Waxbaad doonaysaaye kabatalo kabihiisaa la fiirsadaaye wax kuu dhiibi. Haddii wax laguu dhiibi waayo, laguga aamini waayo, ma inaad tiraahid baa Samatarow sidee lagu aaminay? Ma inaad tiraahid Samatarow sidee dadka u soo ururinaysa? Anigaa ku xaq leh inaan dadka soo ururiya, anigaa la yidhaahaa hebele, anigaa kaa indho waaweyne, anigaa kaa dhego waaweyne. Miyaad arkaynin?
Ani lay horta lay arkay ahayde. War waxaan leenahay, cizadda iyo sharafta iyo karaamada Ilaahay baa bixiya. Horaan igu soo sheegay: yacizu man yashaa wayudillu man yashaa, biyadika alkhayr, innaka calaa kulli shayin qadiir. Arsaaqadda Ilaahay baa bixiya oo Ilaahay baa dadka siiya. Haddii arsaaqaddu ma aragtay kaano dee dadka haddii kaano arsaaqadda ma aragtay dee si kale u shaqayso, baad baan ku qaadayaa intaan soo fadhiisto 200 iyo 300 ii soo dir baan ku qaadayaa Facebookga waan dadka kaga guraya lacag. Waxaa kartiya sharaf maayo. Dhididkaagu maashid ayaa walaalo ku khayr qaba. Ugu dambayn, dadka nala dagaalamayo waa dad lacagtaas. Horta waxaan idhi lacag kow, raalli noqdo, waan ka baxay. Lacagta kow, niman lacag soo hunguriyeeyey oo yidhi lacagta intan leeg baa Ottawa laga guraaye, annagana soo mariya yidhi. Been nii sheegi maayo, annagana soo mariya ayay yidhaaheen. Vous êtes qui? Lacagta dad baan u ururnay, dadkii aan u ururnayna waa gaadhi oo waan gaadhsiinaynaa. Innagoo shalay yimid annaga nooma hanjabi kartaan, meeshaa wax marinaynana nooma tilmaamaysiin. Haddii aad na soo marin weydaan, ceebtan iga gaadha waad arkaysiin. Waxaan nii soo fadhiisanaynaa baraha bulshada, waxaan odhanaynaa waa tuug wey, waa tan aad arkaysiin. Marka kuwaasi waxbay sii adeegsanayaan. Kuwan hadlayo way sii dhaafsan tahay, rag baa sii adeegsanaya. Wakhtigayga markay timaadana waxaasoo ku dhan insha Allah waan sheegi doonaa, laakiin maanta waan ka aamusayaayo. Maanta hawsha inoo taallo ayaa ka ballaadhan oo ka weyn, hawsha ina haysataa ka weyn. Wakhti ma aragtay maanta laysqoqodoo lama aragtay lama joogo. Qayb waa qaybta hunguriga weeye, lacagta keena nagu haysato, haddii kale waan nacayaynaa. Qayb waa qaybtii siyaasadda nii sheegay ee le dadkani indha dadkii bay baraarujinayaan ee indhaha u furayaan, dadkii bay dhegaha u furayaan, indhaha u furayaan. Raggan waa in lala dagaalamaa si manif kale Ottawa uga dhicin, si picnic kale Ottawa uga dhicin, si isku keenis dambe Ottawa uga dhicin. Waa inaad la dagaalantiin oo ayn annaga noo caayin, ay xaggaa soo fadhiistaan, ay odhan ma aragtay weligay ma caytamne, istakfirullahi, ay odhan weligayna anigoo caytamayo lamana arkin. Siday ma aragtay raggaasi siyaasad wax la yidhaaho ay uga hadlin oon annaguna ma aragtay waxaan doonay aan ka yeelnade aan rogrogno. Maya, taana waan ka dhaaranay. Ninkii xumaynaya ummaddayada annagu ma cayno. Anigoo caayayo lama arkin, anigoo caayayo Aadan Faarax lama arkin, anigoo caayayo Ibraahim Cusmaan lama arkin. Laakiin waxaan idhaahaa nimanka siyaasiyiinta waajib baa nili saaran, waajibkiina gudta, waajibkiina guta ayaan ku yidhaha nimanka sare. Xaqna waxaan u leeyahay anigoo muwaatin reer Sitiyada oo Soomaaliyeed inaan siyaasiyiintayda la xisaabtamo. Xaq waxaan u leeyahay inaan maaragtay DDS la xisaabtamo. Waa taas waxaa weyn, waa waajib. Haddayna nimankaa siyaasiyiinta ayna difaacaynin ee ummadday ma aragtay u dhaarteen sida ayaan ay noqonaynin, ay isku taagaynin, dee gadloos baan leenahay, ka baxa meesha. Laakiin ma caayayno. Tuugiyo waa mustawo hoose. Hooyadii baa sidan iyo qotyadii waxaasi anugu hawl kuma lihi, shaqana kuma lihi. Video haddoo lahayana xaggaa lasoo dhigo. Qoladaana waa qolada siyaasadda naga dagaalamaysa, qolo hunguriyo lacag nagala dagaalamaya. Qolada saddexaad in lala dagaalamayso maad garanaysiin? Hani weydiiye. Qolada saddexaad ee nala dagaalamayso ee aniga Abtiyo Sharmaaka iyo intayada nala dagaalamaysa xaggan joogo, waa qolada saddexaad ee nala dagaalamayso. Waa qolo ummaddan reer Sitiyeed inay kala jejebiso ugu tala gashay iyo inay kala qaaqaato, midnimada ka soo horjeedo. Waa dad diirad sidaa loogu hayo la kala ilaalinayo. War raggani hey manifestation bay sameeyeene oo dadkii ku dhan baa isku soo baxee. War raggan picnicgii ma daawatay? Oo reer walbaa jooge, oo sidee u joogi karaan kadee reer walbo oo reer Sitiyeed? Waa in la kala daadiyaa dadkani. Qaybtan waa qaybta saddexaad ee nala dagaalamayso.
In ummaddani ay midoobaan, waayo hadday midoobaan ummaddani indhaha ummaddan hadday midoobaan way kacayaan. Ummaddan hadday midoobaan dantoodii bay garanayaan. Ummaddan hadday midoobaan cadow bay iska dhacinayaan. Lifekayga ugu dambeeyey waxaan ka hadlay afar reerood bay Canfar ay soo dhaafi la'dahay. Haddii aan hal aan noqonno, wallaahi Canfar beritoole meesha dhulka iyadaa noo bannayna iska tegi. 2 wey gudaheegaa dhulkaasoo ku dhan lagu soo wada celin haddii aan hal noqonno. Laakiin ummaddii waa la kala ilaalinayaa midnimadaas. Midnimadaa cid kastoo ku baaqaysana waa la wiiqaya. Ceeb baa loo samaynayaa, magac baa loo samaynayaa, lacag baa la adeegsanayaa, shaqaalo badan baa jira oon garanayno ayaa la wada adeegsanay. Xaalku waa taas. Sidaas ayaana loola dagaalamaya. Dagaalkan ha u malaynina dagaal soke oo meel yar dhow dhow ka soco. Waxaa la rabaa Samatar Cilmi iyo in maaragtay Abtiyo Sharmaake maaniif dambe dad ay u saarin. Waxaa la rabaa lacag dambe iyo picnicado dambe inay ururina dadkaa u gurmanin. Waxaa la rabaa ummadda inaan waxba loo teginay baaba'aan. Xaqiiqdu waa taas. Dee reer Sitiyeedow, wardanteenna ma garanaayo, ma garanaa qurba joogay, ma aragtaay, ma garataa waay xaqa aan uga aamusannahay, waay ninkeenna xun aan u qaban la'nahay. Ha inaade waan arkayaa, waan bulokeynayaa, raalli noqo. Ii kaada, mid baan bulokeynayaa. Anyway, aan ku socdo insha Allah. Waabuu iga baxsaday blokeysid wallahi, waa mid aan rabay inaan blokeeyo, raalli noqdo. Marka waxaa weyn, qadiyaddan way fog tahay. Qadiyaddan waxaa loola jeedaa ummaddeennu inay sidaa u baaba'sanaato. Gurmad in loo diro lama rabo, wax in loo qabto lama rabo, wax in loo taro lama rabo. In dadku ay sidaa u baaba'sanaadaan baa la rabaa. Koogii yaraaye ummadda u damqaday soo kaca, kurkaa la goynaya ayaa goynaya, ku yaroo xaqa goynaya, qaraasho qaadanaya la siinaya, ku yaroo hadaf yar hoose ku meeraysanayo iyo wax kaloo iyo reernimo ka dhaadhicinaysa ayaa dadkii wax kala tuuraya. Dee ciddii iska qaban lahayd waayo waa innaga weyn, waa annaga, waa aniga, waa adiga, waa adiga, waa adiga oon odhan lahay waa naga joogso. Ciddii ummadda u adeegayso, war ha la daayo, ummadda ha u adeegtay daaya. Dee can amuumkaan siyaasadiyiinta ku dilaamanayna, annaguna haddaan afka masaxanno aanu maaragtay dulmigaba aan ka hadli ka dulmigaba aan iska qabanayn. Uu rasuulku yidhi: man ra'aa minkum almunkar, qofkii arko munkar, xumo, qof xaggaa xumo soo la soo fadhiisanaya faafinaya, ha ka maxay, fa yuqayir, ha ku bedelo, biyadihi, gacantiisa ha ku bedelo hadduu karayo. Haddii uu kari waayo, fabilisaanihi, carabkiisa ha ku bedelo. Waxaa ka yidhaha ummadda ka joogso, dadkoogii ehelkoogii ummadda ha ka joogsa lagu yidhaaho. Ma maqlayaan. War ummadda Soomaaliyeed waa kaasa ka war dadka ummadda ha laga qabto, because waa ummad doonayso inayna wiiqdo, inay karaamadeedii qaado, inay hadalkaygii, inay maaragtay dadkeennii sharafta lahaa ee dadka u adeegayey inay weerar ba'an ay ku soo qaadaan. Marka waa inaan odhanno, waa inaan odhan karno warde sitase. Maanta waxaan u hadlayna wax kale maaha. 9 bilood doqonnimo igama ahayn, igama hadal badno. Markay hadlayaan waad yaxyaxaysaaba, laba kelmadood oo ayaysa saarayn oo wanaagsan raggaa walaalahay oo wanaag dadka ugu yeedhayo. Laakiin waan dabar baan ahayn, wakhtiga munaasibka ayaan eegaynay, dagaallada iyo dhibaatada ina haystaan eegaynay, dadkeenniyo gaajo iyo rafaad iyo macluul ku jiraan eegaynay, wax badan baan xeerinaynay oo sidaa u eegaynay oo lahayn laa yaa Samatar, may Samatar, maya Sharmaako uu lahaa, maya ragnimo hadday ku jirto si sharaf leh ayuu Sharmaako intuu soo kacayba si walaaltinimo oo sharaf leh ayuu maalintii ugu horreysayba u hadlay. Dee waa haddii garaa la leeyahay, ninkii Ilaahay aqli siiyey iyo samci iyo basiir uu siiyey wuu istaagayaa, wuxuu odhanaya: Allah ilaaha, War waa lagaaga joogaa. Laakiin Ibliis maxaa halaagay? Kibir iyo waxaa halaagay isla weyni. Fircoon maxaa halaagay? Kibir iyo isla weyni baa halaagtay. Raggan yaryara iyagoo waxba aanan ahayn, waxba iyagoonaan ahayn le baraha bulshada wax aktooraha ka noqonaynaa, waxaan ka noqonaynaa burcad badeed maahna, burcad bulsheed baan noqonaynaa baraha bulshada leh. Kibir baa haya ummad, kala qaybsi baa haysa. Waxaan leenahay, war joogsada, Ilaahiinna u noqda oo Ilaahiinna ka cabsooda, Ilaahiinna ka cabsooda, Rabbihiinna. Anigu saantiim haddaan cuno, inniga maa waxaan iga cabsoonayo. Saasaan samada u eegaya. Waxaan garanayaa samada dusheeda, carshiga dusheeda Allah fadhiyaan garanayaayo, sidaa ii soo eegayo. Cabsidaasa igu jirta. Xoolahaygiiyo xoolahay reerkaygagana wax ii kala cunaan leeyahay. Han kula cunno dhahootay, kaala ila cuna, anaa nigu markhati qaaday, kaala ila cuna. Laakiin iska daaya foolxumada, ceeb weeyin. Waa walaalkii oo niga weyn waxaan nila talinayo. Cay ma istaaheshiin inaan xaggaa nii soo fadhiisto cay aan yidhaaho. Cay waad ka weyntihiin. Dad bini aadam in la karaameeyo, walaqad karramnaa bani aadama, Ilaahay baa yidhi. Karaamaan siinay, Ilaahay sharaf iyo karaamaan siinay bini aadamka oo waan ka sarraysiinay wax walba. Inaan caayo oo hooyo, aabbo, walaal aan caayo, xaashaa lilaah, xaashaa lilaah. Uu abtigay u caayo, xaashaa lilaah, ma dhacayso. Markaa ka koro waxan. Waddan horumar baa la joogaa, waddankan horumarayda wax ka halka laga qabso. Haddii la qabsanay, war noo tilmaama ina dhaha, waan niiga soo horreynay. 33 sannadood baan joogaa oon soo liqay. Dee waana giidaynaynaa. Shaqa xaggee laga doontaa? Qacantaan ku soo qabanno, anigaa shaqadayda iyo kula raadinayo, shaqadaydaabaan ku keenay. Dee dhaha si wanaagsan haddaad shaqaysanaysid wey. Laakiinse badhaabadhaha baan xaggaas u soo fadhiisana habeen walba fansijuwa. War fansijuwa weligeyna ma tegin meel lagu ciyaaro. Daanskaba labada lugood baa laga yaabaa inaan isla waayo haddii aan idhaha meel baan tegayaayo ka soo daansaya. Weligay maan gelin, maanan arkinna meel lagu daansayo. Fansijuwaagan aad sheegaysida fansijuwa bay samaynayaan, lacag ku ursanayaan leediid. Subxaan Allah, waa Etoobiya, waa fansijuwa buu samaynaya. Saafiya buu aqalka dhistay. War waa intay socoto iyagoo sheekadaan maqli jiray, iyagoo sheekada. Marka waxaa weeye fansijuwaana ilaadeer shaqo kuma lihin. Dadkii samayn jiray ayaa samaysanaya. Oo taawana rag iyo dumar waa la yaqaanaa. Nin maanta histuwaarkiisa, histuwaarkayga haddii la hayo, nin histuwaarkiisa qurux badan saynayso ma ihi. Oo histuwaarkayga kama dhiganayo isagoo madow ahaa maanta kama dhigayo histuwaareed ceeddaasoo kale kama dhigayo. Waa la is yaqaanaa Ottawa, waa la yaqaanaa, ummaddu way taqaantaa, Sharmaake waa la yaqaanaa, cid walba waa la yaqaanaa. Marka ciyaarta masaajidkaan ka joojino. Ciyaarta reer Xamarka wuxuu yidhahdeen ciyaarta masaajidka ka jooji amba ka daa. Akhyaaray, waan ka xumahay inaan ma aragtay anigoo soo galo. Waxaad iga barateen wacyigelin, waxaad iga barateen walaaltinimo, waxaad iga barateen midnimo, weli tii baan ku joogaa. Laakiin waxaan tusayaa uun in xoogna looloola dagaalamayo, inaad fahantaan inaguna insha Allah. Horeyna waxbaan u qaadi jirnay annaga, dadka nama caajis gelinayaan, way naga go'an tahay qadiyaddan. Annagoo yar baan ku soo barbaarnay inaan ummadda wax aanu qabanno, sidaan soo sheegay. Insha Allah mustaqbalkana waanu qaban doonaa. Fansijuwaagana waxaan leeyahay dhammaan reer Jabuutiga ku dhan bon fansijuwaan baan leeyahay. Hanii wacnaato oo hanii samaato. Calan wanaagsan. Calankaan ka hadlayaa, calanku qiimuu leeyahay, siyaasad kama hadlayo, calanku qiimuu leeyahay. Markaas waxaa weeye calankaas ayaan isagana maaragtay si sharaf leh aan u salaamayaa. Etoobiyaanna waa nahay. Wa sala Allahu wasalam calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waani salaamay, khayr badan baan nii rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.